Gudoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Beentay ayaa kulan la qaatay dhalinyarada degmooyinka Guriceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan ee wax ka barta magaalada Muqdisho. Kulanka oo u badnaa is-xog-wareysi iyo sida dhalinta wax ka barata Muqdisho ee kasoo jeeda deegaanadaasi ay dib ula laaban lahaayeen wax ay barteen degmooyinka ay ka yimaadeen. Haddaba qaar ka mid ah dhalintaasi ayaa talooyin wax ku ool ah usoo jeediyey intii kulanka socday maamulka degmada Guriceel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa ugu horan horta gudoomiyaheena jaliilka oo sharafta leh, kaas oo galabta noo siiyey fursad in aan la kulanno amabase noo soo bandhigay barnaamijkan quruxda badan ee dood wadaagga ah ee deegaankeeni sideen u horumarin karnaa, noogana sheekeeya xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankeena. Deegaanadanadu way ballaaran yihiin khaasatan, laakiin sida gudoomiyuhu degmada uu ka yahay ee degmada tani Gurceel warbixinta uu naga siiyey waa uga mahad celinayaa, waana salaamayaa. Sidoo kaleeta kasoo qaybgalayaalka dhalinyaradan aqoon-yahanada jaamacadaha dhigta waan salaamayaa. Sidoo intaas kadib, haddii aan guda galo khudbadeyda, sida saxda horta aniga waxaan ku jiraa ardooyinkii inka horeeyay adinka oo hadda graduate gareysay amaba jaamacadaha hadda ka baxay. Deegaankana kama marni oo waan tagtagaa oo deegaanka waan ka warqabaa. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa fursaddan inuu ka faa'iideysanaya in aan bogaadiyo ururo badan oo kala duwan oo kuwaasoo ah ardaydii adinka inaga horeysay ama group iyadanadan dhanba inaga horeysay oo deegaanka islamarkaana hadda ku sugan, islamarkaana waxyaabo kala duwan ee waxqabadya ka sameynaya, ay ugu horeeyaan ururka umulisooyinka gabdhaha waxbartay ee degmada Gurceel. Sida runtii gabdhahaas waa gabdho waxbartay, jaamacadii ka qalin jabiyey, waa gabdho mudan in aan ku dayan karno. Gabdhahaas waxa ay mar walba sameeyaan, ay sare u qaadaan, u ololeeyaan, u orordaan, ay ka warqabaan xaaladda caafimaadka hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka umulay iyo gabdhaha yaryarka oo ku jira xilligii loo sameyn lahay gudniinka oo kale, oy mar walba ay ka wacyigeliyaan hooyooyinkii ay gabdhahooda ay marsiiyaan wadada saxda ah ee loogu talagalay. Sidoo kaleeta waxaan u mahadcelinayaa gruubka bartay barashada xanaanada xoolaha, islamarkaana ka dhisan ayagana halkaa ee mar walba siminaarada ugu soo jeediya dadkii bara faa'iidada ay leedahay xoolaha sida loo xanaaneyn lahaa. Ayagana waan bogaadinayaa, Galmudugna waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shaqadiina ha ka gaabanina, wax wanaagsan ayaadna tusteen.
Guddoomiyuhu waa ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee dhiirigelinta leh, tixgelinta leh oo noo marti qaad. Horta wuu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu. Run ahaantii guddoomiyuhu sida uu noo tixgeliyey waa yar tahay guddoomiye inta iskugu yeera bulshada uu maamulo meel ka baxsan meesha uu maamulaya ayagoo jooga inuu kulmiyo una sheego wixii uu maamulayay waxay ahaayeen, waxa uu ka soo saaray iyo waxa meesha iyo waxa uu wada meesha ay marayaan. Wuu yar yahay saakay meesha aan taagannahay oo ama Soomaaliyada aan taagannahay saakay guddoomiye saa sameeya ama madax saa samaysaa way yar tahay. Wuu ku ammaanayaa guddoomiyaheenu marka koowaad. Marka xigta waxaan aad u ammaanayaa oona aad ugu bogaadinayaa guddoomiyaha waxyaabihii laga qabtay xagga waxbarashada, xagga amniga. Waa ogsoon tihiin magaaladeenna aan ka soo jeedno ama aan ku dhalannay magaalo ay ka socdeen in badan la dagaalankii dhibaatooyinkii soo jiitamayay ilaa iyo ku dhowaad 8 sano oo ururadii kala gedisnaay sidii ururkii Al-Shabaab oo kale. Waxaa noo xigay 2015kii dagaalkii dhibaatada badnaa dhaliyey isagana. Alxamdulilah, intaasoo dhan degmadeenna waa ka soo gudubtay, welina uma aysa fadhiisan dhibaatooyinka noocaas ee soo martay, uma aysa fadhiisan oo horumaradii iyo waxyaabihii ka jiray inta way ka socdaan. Waxaan guddoomiyaha uga mahad celinaynaa oo anigu shakhsi ahaanteyda uga mahad celinayaa, dhammaanteenna uga mahad celinayno bilic soo celinta waxyaabihii laga qabtay ayaa uga mahad celinaya guddoomiyaha. Waxaan guddoomiyaha aniga shakhsi ahaantayda iyo mataqaanaa fikir ahaantaydaba aan u soo jeedi lahaa ama mataqaanaa aan kula dardaarmi lahaa, sidaan ognahay magaaladu sida la tilmaamo waa magaalada ugu ganacsiga badan markii la yidhaahdo gobollada dhexe, markii la yidhaahdo waa magaalada ugu ganacsiga badan xagga xoolaha, xagga mataqaanaa waxbarashada, xagga caafimaadka, waa magaalada uguna kobaca badan. Haddana markii la yidhaahdo Lasoo tilmaan qaado ama laga soo hadal qaado gobollada dhexe, magaalada ugu korriimada fiican wey inta markii la yidhaahdo xoolaha, dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka, waa magaalada loo soo aado gobollada dhexe. Saasay tahay haddana magaaladu waxaan dareemaynaa haddana in intaas oo dhan oo jirta laga faa'iidaystay, waxna ay dhiman yihiin. Intaasoo dhan haddana in laga faa'iidaystay, waxna ay dhiman yihiin. Waxaan guddoomiyaha tala ahaan u soo jeedi lahay in la soo celiyo ama ma taqaannaa laga sameeyo magaalada layrkii ku shaqaynayay cadceed oo kale, in magaalada laga sameeyo kale. Guddoomiyaha aad baan ugu ma taqaannaa ugu boorinayaa taasoo kale in magaalada laga sameeyo.
Waxaan horta sidoo kale bogaadinayaa dhinaca caafimaadka asxaabtii iga horeysay oo ka hadasha, horta aad iyo aadan ugu bogaadinayaa. Waxaan jeclaan lahay, runtii waa la ogaayay 2008-dii, 2009-kii, 2007-dii inta udhexeysa isbitaalka Starlin sida uu ahaay, dadkii iga horreeya ka sheekeeyeen.
Sidoo kale dhalinyarada ayaa su'aalo weydiiyey guddoomiyaha degmada Guriceel, waxay kale ku ammaaneen sida uu u dhug nugul leeyahay shacabkiisa guddoomiyaha.
Marka ma jiraan, guddoomiye, qorshe ka degsan dhalinyarada jaamacadaha kasoo qalinjabinaysa ee rabta inay degmada ku laabato? Dadka degmada ku laaban doona insha Allah haddii jaamacadda igogo dadka ugu horeeya ku laabanaya number one ayaan ka ahay. Marka ma jiraan, guddoomiye, qorshe ka degsan dhalinyarada degmada ku laabanayso? Waxaan aad u ammaanayaa xaaladda caafimaad ee degmada ka jirto, dhanka nadaafadda, isku xirka arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaabaha horumarka ee ka jira degmada. Marka waxaan aad u codsan lahay in ay jirto qorshe dhalinyarada maanta wax baratay, fakaltiyada kala duwan baratay, horumarka badan ka sameyn karta degmada, firfircoonida fara badan ee la soo baxday, xadaarada fara badan leh, in jaanis la siiyo, isla markaasina markii degmada ay ku laabtaan qorshe iyo budget laga dejiyo. Marka haddii qorshe jiraan, guddoomiyaha waan la wadaagi doonaa, haddiise jirna insha Allah qorshaha jiro in lagu daro.
La yidhaahdo Gurceel iyo magaalada Dhuusamareeb waa magaalooyin alliance oo mutual ah, waa magaalooyin aada isku jecel, dadka wada degan. Caasimadda Garowe magaalada noo matali kartaa waa Dhuusamareeb, magaalada Kismaayo magaalada noo matali kartaa waa Dhuusamareeb, magaalada Hargeysa ta noo matali kartaahay waa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa la rabaa guddoomiyaha degmada Garowe Muqdisho mid baabuur iyo ambulance iyo dabdamis u qaata. Marka waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddan dadka degmada nagu matala annagana ee Dhuusamareeb oo guddoomiyaha weliba jaaniska waxaan uga faa'iidaysanaa, waxaan u helay guddoomiyaha raba anaa intuu naga qaado oo u geeyo madaxda kale xagga joogta, dhigiisa xagga joogta, intay yimaadaan Muqdisho, dowladda u yimaadaan, mashaariicda iyo waxyaabaha ay qaadaan ma taqaannaa meelahan ku xaxiran oo qola qaada lala-yahay oo shirarka ay ka qayb galaan. Ayadana waa ma taqaannaa haddii la yidhahdo waa ku bogaadinayaa. Xaqiiqdii guddoomiye Cabdalle Bentay waxaan dhihi karaa ani ma aana arkin inta guddoomiyaal degmooyinka ay soo maraayeen gobollada ka soo jeedo, xataa Muqdishada aan ku qaar baan ku arkay, ma jiro guddoominta dhalinyartiisa ballamiya, waa inaan la hadlaan raba dhahaya ee la shirayahay guddoomiyahan ka hor ma aana arag. Xaqiiq marka waxaan dhihi karaa waa guddoomiye kolley ka bedelan guddoomiyaasha kale.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Guriceel ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo kula dardaarmayay dhalinta kasoo qayb gashay kulankan.
Adiga maxay ahayd ama ha lagu dhalin ama wax kaa halaabin isma lahan. Runtii waana qaadanay. Waxaan kaloo rabaa injineerkii kelmaddii uu su'aalay oo ahayd dhalinyarada jaamacadaha soo baratay ee deegaanka ku soo laabanaysa maxaa inkaga qorshaysan? Su-aashaas ah, dhalinyarada jaamacadaha soo baratay ee deegaanka kusoo laabanaysa, runtii waxa ay wax u soo barteen waa deegaankooda inay maamulaan, deegaankooda inay wax ka qabtaan. Qorshaha ka yaalna wuxuu yahay ayagu inay leadership ka noqdaan deegaanka, ay hogaamiyaan siyaasadda, oo maxay ahayd wax walba ay maxay ahayd qaban karaan inay ayagu qabtaan, ay deegaanka iska leeyihiin. Runtii deegaankana lagu sii simay intii qalinka aa ku jirteen aan qoraga sidna maahane, deegaanka runtii adinkaa iska leh. Waxa loo haaya oo deegaanka wax ka qabanaya ama deegaanka maxay ahayd munaaficigiisa helaya adinka waaye, sida xaqiiqada ah markii loo warramo. Runtii qorshe weyn ayaa u yaalla. Waxaan rajaynaynaa group kasta oo jira oo dhallinyarada kamida Soomaaliyeed inay deegaanka ay wax badan ka qaban doonaan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Runtii fakarkaad aad ugu mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb ilaa Nairobi uu tagay, wax badanna wuu keenay. Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa wixii Muqdisho yaallana Waan qaadi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, waana wada imaan doonaa annagoo wada soconna haddii Ilahay yidhaahdo. Guddoomiyaasha ilaa heer gobol aan imaan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Xaflado badanna waan ka wada qaybgeli doonaa. Dhallinyaradana runtii qof walba ay fakarkay qabto in la sheego waa muhiim. Ninkii la yidhahdo Xuseen iyo ninkii la yidhahdo Mustaf arrintay ka hadleenna si gooniyana waa uga wada hadli doonaa. Ninkii la yidhahdo Mustaf haddii waa wada joogna, waxaan u malaynaa galabta kahor inaan aniga asaga isu soo hor fadhiisan aan u malaynayaa. Ka shakhsi ahaan inayna isu soo hor fadhiisan aan u malaynayaa, oonaan arrimahaasna aan isku soo qaadin. Marka dhallinyaradu aad ay u mahadsan yihiin. Qof walba oo wax tabanaysa oo ama shakhsi ah ama jamac ahna, waxaan jecelnahay intii karaamkana ah inaan ka tirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradu waa dhallinyaradeenii, deegaanku waa deegaankiinnii, dalku waa dalkiinnii, adinkaa maamula. Marka annagu maamulno, adinkaa maamula, waxba kalama ihin. Anigu shakhsi in kamida oo dhallinyara oo walaalkiina ayaan ahay. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Xafladiina sidaas ayay noogu soo gabagabowday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Axmed Rooraaye, Galmudug TV.